Kastaana mansabkiisa ku salaamayaa. Bacda salaan kadib, hadallada aniga soo kookoobaya, runtii waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaradda waxbarashadu door muhiim ah ayay ka ciyaartay qaadista imtixaanaadka iyo maanta oo loo taagan yahay shaacintiiba. Waxaa aada iyo aada Somaliland magac iyo sharafba u ah in dhammaan kharashaadkii ku baxay imtixaanka qaranka ilaa maanta ay tahay kharash ay bixisay dowladdu, miisaaniyadda dowladda oo keliya ay tahay, taas oo noqonaysa Somaliland markii koowaad ee taariikhda inoo gasha inaynu maxaa dhaqaalaheeda ku galno imtixaanaadka. Imtixaankan haddaba maalin keliya isagoo ahaa, muxuu kaga duwanaa imtixaanaadkii kale marka loo eegayo xagga kharashaadka? Waxa uu kaga duwanaa, halka kalaas waxaa kolkii hore fadhiisanayay 20 arday, laakiinse doorkan waxaa layidhi maadaama xanuunu jiro, kalaasyadii baa batay. Markastay kalaasyadu bataan, iskuulladu ay bataan, kharashkuna uu la kordhayay. Wax kastoo kordhaba kharashkuna uu kordhayay. Iyadoo ay kharashku ay ka badnayd kharashaadkii hore la isticmaalaya, haddana waxaynu isticmaalnay oo keliya kharashkii dowladda, taasoo Somaliland guul ah oo ah in inagu aynu wax qabsan karayno, inay inagu waxay noqon karayno, inay maxaa inaan cidnaba qaadhaan bixiye, cid inoo soo qaadhaantaba aynaan maxaaday waxbaba aynaan ka doonan karin. Sidoo kale iyaduna waxaa jirtay goobo fogfoga oo aan hore imtixaanka u gelin, oo ay kamid tahay gobolka Xaysimo, oo iyaduna imtixaanka gashay. Goobahaasina waxay la kordhayaan xagga kharashka, iyaduna la kordhayaan xagga maamulka, agaasimka xagga maamulka oo ahayd maamulidda shaqooyinka, hadday noqonayso gawaadhidii, hadday noqonayso ilamaa iyo media, ilaa wax walba oo maamul ahna. Runtii siduu u qabsoomay is ammaani mayna, laakiinse bulshada ayaa markhaati ka ah. Waxaan intaasaan kusoo koobayaa. Somalilandna guul baan u rajeynaya, ardaydaasna dhammaantoodba imtixaanka u fadhiisatay ee u gudbaysa jaamacadahana waxaan u rajeynaya insha Allahu tacaala inaanay hayaankii ay soo wadeen aanay ka harin. Form fourkii hadday ka baxeen iyo eightkii ay ka baxeen, inay dugsiyada sare soo galeen. Kuwa eightka ka baxay, kuwa form fourka ka baxayna waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay jaamacadaha galaan si hayaanka mustaqbalka ay usii wataan ee waxbarashadooda. Khayr baan idiin soo rajeynayaa, aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsan tahay agaasimaha Ayaan Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.